Afar carruur oo ay dhashay ayaa dhintay kadib markii koox daanyeera ay ku soo dumiyeen gurigii ay degganaayeen waddanka Hindiya. Shanta dhibane ayaa waxaa ku soo dumay guri ka samaysnaa bulkeeti ama jaajuur kadib markii ay ruxeen daanyeero iyagoo qoysku hurday daaradda, sida ay ku warantay jariidada Times of India. Qoyska ayaa dibadda seexday kadib markii marooxadda gudaha ee gurigu ay shaqayn weyday jawiga magaalada Shahjahanbuur ee gobolka Uttar Pradesh oo xumaa awgii. Laba carruur oo kale ayaa ka badbaaday waxa maamulku ugu yeedhay masiibada dhacday, kuwaasoo la siiyey magdhow loogu talagalay qoyska. Garsooraha maxkamadda degmada Vikram Singh oo la kulmay dadka badbaaday ayaa sheegay inay heli doonaan daaweynta ugu wanaagsan. Hadalkani ayuu ku dhawaaqay kadib markii uu booqday goobta. Mas-uulka ugu sarreeya gobolka Hindiya ugu dadka badan ee Uttar Pradesh ayaa qoyska siiyey $4,200, sida maxkamaddu ay sheegtay. Shilka Jimcihii dhacay ayaa kii ugu dambeeyey masiibada ay sababaan daanyeeradu, waxaana Hindiya ku nool ku dhowaad 50 milyan oo daanyeera ah. Bishii Ogos ee sanadkii hore, nin 50 jira ayaa ku geeriyooday magaalada Sambhal kadib markii uu ka soo dhacay baalkoonka gurigiisa markii ay soo weerareen daanyeero. Dhimashada Sambhal ayaa waxay ahayd tii lixaad ee daanyeerku uu sababo sanadkii 2019-kii oo keliya waddanka Hindiya. Bishii Juun ee kal horena, ilmo yaroo jiray sanad iyo badh ayaa dhintay kadib markii daanyeer soo booday uu isku dayay inuu ka xado masaasaday caana ugu jireen. Daanyarada wejiga cas ayaa waxay ku fidayaan magaalada caasimadda ee New Delhi, waxaanay xadayaan cuntada, telefoonada, iyagoo guryaha jabsanaya. Koox daanyeeroo dhowaan weerar ku qaaday xarun caafimaad ayaa qaatay dhiigag laga shaybaadhaya cudurka coronavirus, waxaana dadka ku nool deegaanka ku dhow goobtaasi ay ka cabsi qabaan in xanuunku mar kale uu dilaaco. Lama ogo in coronavirus uu daanyeerka ku dhici kara iyo in kale.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.